Banaanbaxani oo ahaa mid lagu xuseeyey laguna xasuusinayey Allah u naxariistay mashaayikhda kale ah Sheekh Mustafa Alqaadi iyo Sheekh Shinyaalow ayaa waxaa lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagardheer oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya. Banaanbaxan ayaa waxaa sanad kasta waqtiyadan oo kale qabta Muuse saaxiib sajaada iyo xirta sheekha Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Cabdulaahi Warfaa Warsame, Sheekh Cabdulaahi Faroole. Waxaana ziyaarta sanadkan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan culmuldiinka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona ay ka kala yimaadeen qaybo badan oo ka mid ah qaaradda tani Afrika. Sheekh Mukhtaar, Sheekh Cusmaan, Sheekh Isxaaq, Sheekh Cusmaan Dheere oo ah saaxiibu sajaadaha dariiqada Sheekh Cusmaan Dheere ayaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay munaasabadda.
الله الله. يا من يرى.
Baxa kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay munaasabadda lagu weyneynayey ama lagu xusayey mashaa'ikhda kale ah Sheekh Mustafa Alqaadi iyo weliba Sheekh Shinyaalow.
Waxaan isugu nimid galabta banaanbixii ziyaaradii mashaaikhdii waaweyneyd Ilaahay owliyadiisa ahaayeen oo uu kow ka yahay sheekhana Asayid Mustafa Alqaadi, shaykhu shaykhina Sheekh Uweys bin Axmed Alqaadiriya, iyo sheekhana min jamiic alaafaaq ka kala yimid. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. In sha Allahu tacaala waxaan u mahadcelinaynaa sidaas oo kale TV-ga Gabayr TV oo markasta u taagan khidmada diinta shareecada Islaamka. In sha Allahu tacaala inkastoo qof kasta oo maqaamkan joogo qiimihiisa iyo sharafkiisa ayaan u mahadcelinaynaa. Anoo ka wakiila sheekh annaga Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Cabdullaahi. In sha Allahu tacaala dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada. Ziyaaradii banaanbaxeedii markaas galabta inoogu yahay. Caawana waxaa xigi doona dhafarkii. Haddana waxaan ku wareejinayaa gacanta sheekha si uu noogu soo khatimo insha Allahu tacaala.
Sheekh Shinyaalow, ziyaaradiisa waxaa weheliyo walaalkay Sheekh Mukhtaar Sheekh Cusmaan oo ah dadkii hore ka soo qayb galay, soo booqday, soo siyaartay, isagoo ay weheliyaan khulafadii waaweyneed Abu Sheekh Cusmaan iyo khulafadii Abu Sheekh muxuu ahaa Sheekh Mukhtaar. Dhammaantood waxaan leenahay soo dhawaada, daawooyinka ku soo dhawaada, siyaartana ku soo dhawaada. Runtii aad iyo aad ayay noo faraxgelisay markaan garabkayga ka arkay walaalkay Sheekh Mukhtaar iyo jamaacadanii Abu Sheekh Cusmaan dhammaan ayagoo soo ziyaartay. Markaan aragnay aad ayaan ugu farxnay. Waxaan leenahay walaalkeen iyo jamaacada soo dhawaada, ziyaarada ku soo dhawaada, jamaacadeena ku soo dhawaada, hooyada ku soo dhawaada iyo dhammaan axbaabta kale oo soo ajiibtay oo ziyaarada nagala soo qayb gashay oo noo imaaday, nala dhigay siyaartii guryaha jannada Allah naga dhigay. Hadday Kenya ka yihiin, hadday magaalooyin kale ka imaadeen, kulli ashraafta iyo saadaadka kulli waxaa leenahay waa ku mahadsantihiin. Ashraaf badanaa ka soo qayb gashay ziyaarta, kulli waa mahadsantihiin. Dhammaan insha Allahu tacaala si loogu mahadceliyo aan ku wareejinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إلهي ayaan u mahadinaynaa nasoo waafajiyey ziyaarada sheekheynka sheekhana Sheekh Mustafa iyo sheekhena Sheekh Shiyaalo labada ziyaaraad oo
Cabdirisaaq Kaahi Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.